Iyadoo ay goorsheegtu tahay 11-kii iyo 27 minid ayaa wararka naga soo gaadhaya magaalo ganacsiyada Somaliland ee Togwajaale ee u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya ee Togwajaale ayaa waxay sheegayaan in magaaladaasi ay soo galeen daadad aad u waaweyn, islamarkaasina hal mar uun lagu warhelay biyaha daadadkaasi. Waxaana wararku sheegayaan in ay biyahaasi ka soo rogmadeen islamarkaasina uu roobkaasi ka da'ay galbeedka deegaanada sida Lafaciise iyo Sheed Dheer oo ka mida deegaanada dhinaca Itoobiya. Waxaana sidaasi noo xaqiijiyey qaar ka mida dadka iyagu ku sugan goobtaasi. Waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay si aanu arrintan ugu kuurgalno islamarkaasina aanu xog rasmiya uga helno arrintaasi. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Cismaan oo isagu goobta ku sugan isagiyo mas'uuliyiinta kale ee degmadaasi Togwajaale waxaanu sheegay in ay daadadkaasi kaga imaadeen dhinaca galbeed, isagoo xusay ilaa iyo hadda in aanay ka maamul ahaan ogeyn wax khasaaro ay geysteen daadadkaasi ka yimiday dhinacaasi galbeed. Waxaanu intaasi ku daray in ay ka maamul ahaan heegan u yihiin in ay la tacaalaan islamarkaasina ay u kurgalaan xaaladda fatahaadaha biyahani lagu war helay xilligani. Waxaanu u dhacay waraysigiina dhex maray sida tan. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Guddoomiye, ninka kula hadlaya waa wariye Juba. Warar iminkana soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in degmadaasi Togwajaale daadad ka soo rogmaday dhinaca Itoobiya ay soo galeen. Bal hadda nooga waran khasaaraha ay geysteen daadadkaasi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay werihi Juba. Iminka waxaan taaganahay goobta Juba ayaan taaganahay, halka Central horteeda. Biyuhu waxay ka soo rogmadeen dhinaca galbeed oo roob weyni maanta ka dhacay. Waana raxmaadkii Ilaahay, waxa Ilaahay lagu mahadiyo weyi. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu nimcada nusqaanteeda inagu duwo. Iminka waxaa xagga waxaan ag taaganahay Central ku dhow. Waxay biyuhu ka soo jabeen ay soo gaareen ilaa Central horteeda halkii albeerkada.
Guddoomiye, ma jirtaa ilaa hadda biyahaasi waxay khasaare geysteen?
Ilaa hadda weriye wax khasaare ah oo iminka aanu haynaa ma jirto. Waxa weeyaan ma jiraan wax ilaa hadda aanu khasaare haynaa. Waa nimcada haddaa haysugna baakaa socdin weeye.
Guddoomiye, halkay ka soo rogmadeen biyahaasi baa tiri?
Waxay ka socdeen haddii aan eego dhinaca galbeed ayay ma garanaysaa ay roobku ka yimid. Marka xagga Itoobiya iyo xaggeena intaba ma garanaysaa xoog ayay daad socdumaana soo galay mar dhowey.
Waxaa la sheegayaa in uu kastanka magaalada Togwajaale ay biyahaasi qaarkood soo galeen iyo bakhaarada oo maamulka degmada Togwajaale ay ku hawlan yihiin inay daadgureeyaan dadka.
Annagu ka maamul ahaan ilaa hadda waanu dhex taagannahay biyihii. Wax iminka dhibaato oo hadda taagan oo jiraana ma jiraan. Dee daadkaa iyo biyahaa socda mooyaane goobjoogna waanu naho, waanu taagannahay. Wixii dhibaato eeda uu keenana waanu ma garanaysaa gurmadka waanu ka galno. Anigan iminka taagan oo wixii hawla ay jirta waanu dhex taagannahay iminka weriga.
Waxuu qaaday ma jirtaa biyahaad iminka arkaysaa mise waa biyo iska socdo?
May, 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 waxuu qaaday ma jiraan. Baabuurta way hoos marayaan, way iska taagan yihiin baabuurta. Sida caadiga unbay biyuhu u socdaan, laakiin wax dhib oo khasaara oo uu geystay ma jiro.
Hadda goobtaad ku sugan tahay adigu guddoomiye ahaan?
Goobtaan ku suganahay iminka, goobtaan ku suganahay halkii muxuu ahaayey, halkii waxaan ku suganahay iminka customka agti waxaan ku dhowahay iminka halka immigration agtiisaan ku dhowahay.
Imise mas'uul baad ku joogtaan goobta?
Waxaanu ku joognaa guddoomiyihii iyo xogayihii intaba goob imikaba intaba waa goobjoog oo goobta waa la wada taagan yahay iyo laamihii ammaanka ugu horreeyay taliyaha biliiska.
Aad iyo aad baad guddoomiye u mahadsan tahay. Wararka wixii ka soo kordha waanu kula soo xidhiidhi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay waktigaaga qaaligeedna horta.
Waayahay weliba suban salaamaya.
Dhinaca kalena dadka iyagu goobtaasi ku sugan oo aanu xidhiidh la samaynay ayaa mid ka mida dadkii iyagu goobtaasi ku sugnaa waxa uu nooga warramay fatahaadaha biyahani soo galay magaalo xuduudeedda Somaliland ee Togwajaale iyo ilaa hadda inta uu ka og yahay arrintaasi. Halo, salaamu calaykum, may maqlaysaa walaal? Bal waxaad nooga warbixisaa sida ay biyahaasi u soo galeen magaalada iyo goorta aad ku war hesheen idinku iyo weliba waqti xaadirkana aduu halka aad ku sugan tahay.
Sida laga warqabo waxaanu ku sugannahay goobta maxay ahayday kaabada shee wadajeeda. Waxa khasaare soo gaarsiiyey kaabadii gareeshika horta si gebi ahaanba uu galay oo uu galay biyuhu gareeshkii Somaliland qaaradii sanaankaasoo dhan ba uu galay.
Haye.
Marka maxaa ahayday dadkana waxaa laga celinaya lagu horsafayaa maxaa ahayday Central shishadeeda. Markaa hoteeladii maxaa ahayday Central iyo albeerkadiisa gudoomiyaha magaalada dadku way ka wada baxeen oo laga wada yaacay.
Maxaa iminka ilaa hadda la leeyahay wax khasaaraa jira?
Weli hadda maxaa ahayday wax khasaare lama sheegin marka laga la Marka laga reebo wax khasaaro kale weli lama xaqiijin.
Goormay markaa lagu war helay biyahan?
Roobka waxaa lagu helay afar 9:40 ayaa roobka lagu helay, Maxamedow.
Markaa ma wuxuu ka da'ay halka Somaliland waxba kamay diina, waa deegaanada shishe?
Roobku xooggiisu wuxuu ka da'ay, maxay ahayd, dheer oo ka tirsan, maxay ahayd, kililka shalay dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya. Daadka isagoo oodihiisa wata ayuu markaa magaalada soo galay, tayada waxay bulshaduna ayna ka warhaynin.
Wax uu qaaday ilaa hadda oo biyahaasi ku dhex sugan ma jiraan?
Marka laga reebo migreshka iyo bakhaarada camirada raashinka iyo wadaadku awood qaaday mooyaane, wax khasaaro oo kale weli hadda lama xaqiijin.
Waaye, immigrationka ma guduhu u galay oo xafiisyada immigrationka biyuhu galaan miyaa?
Migrationka maxay sida maxay imika waanu wada taagnin, maamuli kastamku noo xaqiijiyey, gudaha ayuu u galay sida uu maamuluhu imika noo xaqiijiyey.
Bakhaarada se iyaga wax raashina iyo waxbuu qaaday baad tiri miyaa?
Bakhaarada laba bakhaar oo kusoo jeeda, maxay leeyihiin, wadajayda oo u dhow migrationka ayuu, maxay leeyihiin, raashinadooda qaadano ilaa imika laga daadgureynaya intii baaqigii.
Yaa idin xaqiijiyey in roobabkaasi ay ka dayeen deegaanada Lafaciisa ee Itoobiyada aad sheegaysa?
Sida maxay leeyihiin imika guddoomiyahan weydiinay, maxaa yeelay waxaa la soo hadlay oo la soo xidhiidhay guddoomiyaha daantisha Etoobiya oo lagala soo xidhiidhay deegaanada Sheeldheer iyo Lafaciisa oo loo sheegay in roobkaa maxaa jira oo soo socda usii diyaargarooba. Markaa sidaasa maayirka Wajaale guddoomiyaha daanta kusoo wargelin loo xaqiijiyay. Maxamed, goobta waxaa imika soo gaadhay, maxay leeyihiin, taliyaha ciidanka bileedka degmada Wajaale iyo guddoomiyaha degmada oo iyagu u kuurgelaya ama indhaindhaynaya mar khasaaraha uu geysan doono iyo siduu roobka yahay. Maxay leeyihiin sida imika, maxay leeyihiin, xaafadaha falaga ka dambeeya ayaa imika guddoomiyaha taliyihii bileyskuga ay gaadheen oo la sheegayay inay, maxaa ahayd, xaafado kamid ah uu daadku soo galay. Markaa dadkii laga daadgureynaya ayay imika gurmad u galeen. Maxamed, waaban ku sugan, markaa wixii information ah waan kula soo xiriijinaya, waanan wadaya hawsha.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid a dhallinyarada ku dhaqan magaala ganacsiyada Somaliland ee Tog Wajaale, gaar ahaan goobta ay ka socdaan fatahaadda biyahaasi. Wixii warar ka soo kordhana waxaad ku maqli doontaa wararkayaga dambe. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, shabakada war, magaalada Gabiley.